Xildhibaan Shaad oo ka mid ah dhankaas iyo odayaasha loo yaqaano guurtida naflacaariga SNM ayaa waxaa isaga oo wata laba gaari oo ciidana uu gudaha u galay magaalada Caynaba ee gobolka Sool, kadib markii halkaas xalay fiidkii hore lagu dilay wiil walaalkiisa, islamarkaana si weyn dilkiisa looga carooday. Ninkan dhalinyarada ah ayaa la sheegay in uu ahaa nin dhalinyaro ah oo iska ganacsada ah, marna la shaqaynayay ninkan lagu magacaabo Xildhibaan Shaad oo ka tirsanaa siyaasadda nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Balse ninkan Shaad lagu magacaabo ayaa la sheegay in ninkaas dhalinyarada ah uu ku qanciyey in uu qayb ka noqdo dagaalka gobolka Sool xilliyadii ugu horreeyay ee dagaalku cusbaa, islamarkaana uu qayb ka ahaa ciidamadii yaa Allaahuda uga soo fakaday saldhigga Gooja Cadde maalintii albaabada la isugu dhuftay. Ninkan dhalinyarada ah ayaa la sheegay in ay murmeen nin kale oo dhalinyaro ah, islamarkaana ay aad isugu dhow yihiin sarkaalka la yiraahdo Cali Barre ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM ciidamada Caynaba u jooga hogaaminaya. Ninkan Cali Barre ay qaraabada yihiin ayaana la sheegay in fiidnimadii xala uu goob uu ku qayilayay ugu tegay wiilkan la dhashay Xildhibaan Shaad, islamarkaana uu si bareera halkaas ugu toogtay. Weliba waxaa la sheegay in uu ku dhameeyey qasnad dhan rasaastii ugu jirtay oo la sheegay inay gaaraysay 26 ilaa 25 xabadood, taasoo ka dhigan in ninkan dhalinyarada ah xabaddu ay si walba u gashay. Waxyaabaha ceebta iyo fadeexadda keenay ayaa waxaa ka mid ah in ninkan dhalinyarada ah marka sidaas loo tooganayay ay aagga ku qayilayeen joogeenna ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM, balse waxaa la sheegay in inta badan ciidamada aaggaas ku sugnaa ay u badnaayeen ciidamo isla qaraabada Cali Barre ah, sidoo kalena ay joogeen dhowr dhalinyaro ah oo ninkan ay qaraabo yihiin, balse qaybtood oo xabada riday iskuna dayay inay tallaabo qaadaan culays ayaa la saaray, waxayna arkeen in ciidan ka xoog badan kana awood badan ay ku sugan yihiin aagga, taasoo keentay in naftooda ay la cabsadaan. Ninkan dhalinyarada ah ee Cali Barre qaraabada dhow ay yihiin ee ninkan kale ee dhalinyarada ah dilay ayaa la sheegay in uu si caadiya ugu dhex laafyoonayo gudaha magaalada Caynaba ee gobolka Sool, islamarkaana markii uu dilka geystayba waxa uu tegay meel aan sidaas uga fogeyn halkii uu ninka dhalinyarada ah ku dilay, isaga oo si caadiya ugu jaadayay. Dhalinyaro la sheegay in ilaa 30 dhalinyaro ay gaarayaan oo hubeysan kana tirsan ciidamada naflacaariga ee SNM oo qaarkood ay ilaalo u yihiin ninkan la yiraahdo Cali Barre ayaa la sheegay in ay ka qayb qaadanayaan ilaalinta ninkan iyo sidoo kale garab istaagiisa, taasoo muujinaysa in la joogo xilligii ugu adkaa iyo waqtigii ugu xumaa ee ay wajahayso magaalada Caynaba. Magaaladan Caynaba ayaa xaaladeedu waxay ka dhigan tahay in ay si walba u cakiran tahay. Markii hore ayaa waxaa laga dhigay goob dagaal, haddana isla Habar Jeclo ayaa isku leynaysa, taasoo ka dhigaysa in Habar Jeclo markan ay iyadu isku jeensanayso, islamarkaana ay isweydiinayso su'aalo badan oo la xiriira tallaabooyinka ay qaadayaan dhalinyaradan Cali Barre ka agdhow iyo culeysyada kala duwan ee ay saarayaan dhalinyarada kale. Ciidamo koox ah oo dhowr gaari wata oo garxajisa ayaa ku sugan duleedka Caynaba iyo kuwa Habar Awala iyaguna waa ay joogaan, dhammaantoodna faraha lama gelin, nin walba kor ayuu ka daawanayaa, waxayna ciidamada Habar Awal leeyihiin waxay nagu hayn jireen ayay isku hayaan. Haddii la maqli jiray sarkaal Habar Awala oo la dilay, wiil dhalinyaraha Habar Awala oo qori laga qaatay iyo wax la mid ah, maanta Habar Jeclo iyada ayaa gudaheedii iskula laabatay, islamarkaana qaadaysa tallaabooyin noocan oo kale ah. Naflacaariga SNM dhammaanba tallaabooyinka ay qaadayaan, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaa ka dhigaya inay joogaan xilli si walba saameyn ay ugu leedahay dhankaas iyo naflacaariga. Ninkan dhalinyarada ah markii waxba laga qaban waayey, Xildhibaan Shaad ninkan la yiraahdana uu isku dayay In uu si walba ula xiriiro Cali Barre iyo saraakiisha kale ee naflacaariga SNM, uuna arkay in wax la qabanaya aysan jirin iyo wax go'aan ah oo xaaladooda lagu wajahayo, ayaa waxay taasi ka dhigtay in si toos ah ay u fahmaan go'aanadooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan ee u baahan in ay jawaab cad ka bixiyaan. Naflacaariga dhammaanba tillaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee horyaalla ayaa waxa ay muujinayaan inaysan jirin maanta wax isugu duba ridan iyo wax uga meelyaal dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee la qaadayo isla markaana dhacaya. Ninkan la yiraahdo Xildhibaan Shaadh, qaar ka mid ah dhalinyaradiisa ee ay isku qaraabada yihiin ayaa hoygiisa isugu tegay. Xaaladdu markay dhanaanaatayna hubkooda ayay qaateen. Xalay abbaara 4tii habeennimo ama 10kii habeennimo ee fiidkii ayay ka baxeen magaalada Hargeysa. Waxay aroornimadii hore ee saaka gaareen dhankaas iyo magaalada Caynaba. Xaaladda ayaana u muuqata inay tahay mid qir iyo qir la isku yahay. Xildhibaan Shaadh ciidamadii ugu badnaa oo jifadiisa ayuu la joogaa duleedka magaalada Caynaba, wuxuuna dalbanayaa in si rasmiya ay ugu baahan yihiin inay u helaan wax walba oo la xiriira ninka wiilkooda dilay ee sida bareerkaa u jarjaray ee haddana magaalada dhex laafyoonaya. Cali Barrena waxa uu leeyahay waxaas wax aan ka qaban karo ma jirto, oo xaaladda ayaa ka dhigaysa inay ku jiraan xilli aad u adag. Waxayna taasi muujinaysaa in mar walba lama huraan ay tahay inay qaataan go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, sidoo kalena ay meel mariyaan qorshaba qorshaha uu ka sii adag yahay. Tillaabooyinka kala duwan ee naflacaariga horyaalla iyo qorshayaashooda ayaana muujinaya in si walba ay u dul hoganayaan ceeb iyo fadeexad toosa, aysanna jirin wax dambe oo isagu haray marka la eego naflacaarigan. Shaadh oo taageeri jiray naflacaariga SNM hadda qaatil ayuu ka taagan yahay, qaylo dhaan ayuu ka muujiyey. Waxa uuna leeyahay saraakiil waxaan ma ahan, rag la fiirsan kara ma ahan, ciidan ma ahan, wax ay yihiinna lama yaqaan. Waxa uu yidhi rasaastii aan gadaynay ee aan lahayn isaga celiya Dhulbahante, innagii ayaa dib noogu soo jeesateen oo aad carruurtanadii ku jarjarteen. Waxaas wax la iska yeelayo, la iska dhageysanayo ama la iska aqbalayo ma aha, ayuu yidhi ninkan la yiraahdo Xildhibaan Shaadh. Wax badan ayuu si walba u qaatay go'aanka ah in dhinacyadu ay si toos ah ee u dhibaateeyaan dadka deegaanada SSC, iyaga oo duqeynaya Laascaanood ayuu ku mashxaradayay, balse maanta isaga ayay gundihiisa taallaa. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo xaaladda aroornimo ee Caynaba waxa iska.